Haddii aad rabtaan inaad codaysaan, madaxweynuhuna doorataan, guddoomiyaha degmadana doorataan, maayarka magaaladana doorataan, soo baxa ee codkiina muujiya, taageera barnaamijka socdo. Haddii aad rabtaan qolada guryihiina jooga oo Facebooka kala socda siyaasadda, teendhadana ka dhegaysta waxa ka soo baxaya, haddaad rabtaan guryihiinaad joogi doontaan, mana codayn doontaan, taladana gacantiina kuma jirto. Laakiin guddoomiyaha Shibis hadda joogo, walaalkan caawa xafladdan ugu soo dhoweeyey, juhdigiisa ugu badan wuxuu gelinayaa siduu Doctor Mungaab uu u raaligelin lahaa. Marka ilaa maxaa yeelay degmada Shibis maysan dooran shalay, guddoomiye Mungaabna ilaa la doorto asagana wuxuu raaligelinayaa madaxda ka saraysa. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa inaan la doorto, dadkuna ay la xisaabtamaanaan rabnaa. Riyadaas waa riyadaan leenahay, soo riyo qurxan ma ah? Taasaan rabnaa inaan gaarno. Waxaa kaloo aan rabnaa anaka haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, ina adeereelo dadka Xamar joogo, dadka maanta xilka ka raba laba qaybood waay. Qayb waxay leeyihiin dadkaa mar rabna inaan talada u dhiibno, guryahooda ha joogaan, tiifiyada iyo warbaahinta bis ha kala socdaan siyaasadda arrimaheeda. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, waxaan rabnaa hooyada Shibis joogto inay doorato madaxweynaha iyada ay rabto. Horta dalka labadaas qolaa isku haysato. Haddii aad rabtaan qolada guryihiina jooga oo Facebooka kala socda siyaasadda, teendhadana ka dhegaysta waxa ka soo baxaya, haddaad rabtaan guryihiinaad joogi doontaan, mana codayn doontaan, taladana gacantiina kuma jirto. Haddii aad rabtaan inaad codaysaan, madaxweynuhuna doorataan, guddoomiyaha degmadana doorataan, maayarka magaaladana doorataan, soo baxa ee codkiina muujiya, taageera barnaamijka socdo. Himiladaas iyo riyadaas qurxan cidda idin gaarsiin karta keliya waa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda Soomaaliyeed oo uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Mungaabna uu u yahay musharaxa guddoomiyaha gobolka ahna maayarka gobolkan. Riyooyinkaas quruxda badan iyo riyooyin kasii qurux badanba ina aan gaarno waxaan u baahannahay inaa xisbiga u codeysaan. Degmo walbana golaha deegaanka waxaan rabnaa xisbiga dadka naga wakiilka ah oo albaabaha idin imaan doona inaad soo doorataan si riyada aan rabnay ay noo gaarsiiyaan. Akhyaaray, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharafi cizi ii tahay qaybta bari inaan caawa la xafladaynayno insha Allahu tacaala. Runtii waxaan ku soo gegabeynayaa oo aan rabaa inaan xusuusino inaan halkan soo gaarno dad badanaa maanta qabriyada ugu jiro, qaar badanaa qabriyada ugu jiro, guddoomiyaasha waxyo badanaa maanta jira aakhira oo u dhintay liajli iyakoo dowladnimada u adeegayo, qolaa iyakoo nadaafadda ka shaqaynaya la qarxiyey liajli inay nadaafadda ka shaqeeyaan keliya ay u dhinteen. Kuwaas dhiigooda waa caawa waxaan quruxda gobolka Banaadir u yeeshay. Dadka reer Muqdishona way sabri waayeen, sabarkii ay soo sabreen ayna ka sabri waayeen mataqaanaa inay dib u laabtaana waa waxaan caawa halkan u joogno. Kuwaasna aan u duceyna mar walba oo aan dhiigooda halkan aan.